Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabay maanta inaan wax yar ka idhaahdo filinkii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, wiilka yar ee la yidhaahdo Teera uu soo bandhigay. Wiilkaas oo dagaalkii Laascaanood markii uu socday macnihii active ahaa, dagaalkana ku jiray dadkii kasoo horjeeday. Macni dad badan baa kasoo horjeeda oo dagaalka waa lagu qaybsamaa, cid waliba waa ogtahay. Asaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka kasoo horjeestay. Horta marka laga hadlayo, waxaan hadda arkaya dad aada ugu dhaliilaya dowladda oo lahaa ha joojiyaan, yaan lagu dhigin, markii la dhigayna arrintii si kale loo dhigayo. Waxa weeye horta dowladdani maalintii ay ololeynaysa ee xusbiga ahayd la yidhaahdo Waddani, waxaa habboon wixii ay ku ololeynayeen in dub loogu noqdo. Waxay ku ololeynayeen oo ka mid ahaa waxyaabihii ay ku ololeynayeen inay ummadda reer Somaliland ee kala irdhowday, ee kala fogaatay, ee siyaasaddii ku kala tagtay in laysu soo celin doono, inay dadaali doonto, ku dadaali doonto inay dadka ay, maxaanku idhahda, isu soo celiso. Ilaa alaan tii unbaa aniga ii muuqata. Dhalinyaro fara badan baa dalka ka baxday, dalkaa kale aynu jaarka nahay iyo meelo kaleba tagtay. Waa kala duwanaayeen dabcan, qaar siyaasadday ka qayb qaateen dagaaladii, sida wiilkaasoo kale dagaalkii Laascaanood ka socday wuxuu la saftay asagu sida uu sheegayey beeshii halkaa deganayd ee Dhulbahante ayuu la saftay, beeshaasoo ahayd beel reer Somaliland ahna beel reer Somaliland ah. Laascaanoodna waa Somaliland, horena waxay u ahayd Somaliland, maantana waa Somaliland. Hase ahaatee dad isbiirsaday oo is urursaday oo dowlada wata ayaa dagaalkaa, maxaanku idhahday, qeyb ka ahaa oo dagaalkaa inala galay. Hase ahaatee ummadda reer Somaliland waa ku kala qaybsanaayeen. Dad badan baa lahaa dagaalka ha la joojiyo, dad badan baa lahaa si kale ha lagu dayo. Isagu kooxdaasuu ka mid ahaa, inkastoo uu fogaa waxyaabaha uu ka hadlayay iyo waxyaabaha uu odhan jiray ay aad, maxaanku idhahdaye, aan la difaaci karin oo ay khaldanaayeen. Hase ahaatee dadkaas faraha badan ee dagaalkii kasoo horjeeday ayuu ka jiray. Dadkina waa reer Somaliland maanta, reer Somaliland baanay ka mid yihiin, ayagoo hayb kasta iyo qolo kasta iyo jufo kasta abale. Ta kale jirta waxa weeye dowladda maanta joogta waxay ku ololeysay oo lagu doortay oo ay codka ku heshay inay ummadii reer Somaliland ee kala irdhowday ee kala fogaatay ay isu soo celinayso. Matalan dadka hadda dowladda mucaaradka ku ih waxay aada u soo qaataan dagaalkii Laascaanood. Waxaan weliba aada uga xumahay ninkii lagu qabtay ee geesiga ahaa ee, maxaanku dhahday, Faysal Bootaan halkaa lagu qabtay ayay sawirkiisii aada u isticmaalaan. Waa wax aada looga xumaado. Dad buu ka maqan yahay, reer buu ka maqan yahay, qoyskaana buu ka maqan yahay, qarankuu ka maqan yahay. Wiilkaa yaree filinka dhiganaya raggii dagaalka ku jiray ee Somaliland difaacaya ee laga qabsaday kamuu mid ahay. Dowladda maanta joogtaa dowladdii laga qabsaday maaha. Marka haddii aad damqanaysaan oo u damqanaysaan inaad reerkii ku isticmaashaan oo soo dhigdhigtaan idinkoo isla cid kale u isticmaala, waa khalad weeye. Marka horta dadka waxaan uga digayaa garashadiinu yay idin siinin inaad Faysal Cabdi Bootaan ku isticmaashaan cid. Haddii dee cid lagu isticmaalayo, ciddii laga qabtay, kuwii ka soo cararay, kuwii dagaalka geliyey, kuwii 8da bilood u dabray, kuwaasay ahayd in lagu, maxaanku idhahday, lagu cabsi geliye. Kuwa aan shaqo kulahayn oo mucaarad iyo shacab iska ahaa cabsigelin u noqon mayso. Faysal Cabdi Bootaan waa xidhnaa maalintii ay dowladdani dhalatay, sidaasun baana sawirkiisa loo sidsiday.
Wax aada looga xumaada weeye. Marka horta dadkiina waaweyne sawirkaa ninkaa sita iska daaya baan idin odhan lahaa, iska dhiga. Hadday damqasha idinku jirto iska daaya. Dowladda maanta joogtaa shaqo kuma lahayn qabsashadiisii. Wiilka yaree filinka samaystay shaqo kuma lahayn qabsashadiisii, isagoo dhinaca kaleabu kasoo jeeday. Mid muhiimaddu waxay tahay filinkan imaka aadka loo isticmaalayo ee la leeyahay dowladdana dadkii dalka muduciga ku ahaa soo daysay, rag aada uga ninkan uga culus oo caalamka miisaan ku lahaa oo 30 sano Somaliland ka soo horjeeday ayaa, maxaan ku idhahday, lagu soo dhaweeyey dalkoo madaxweyneyaal dalka madaxweyne Soomaaliya imaka aad kan ugu xanaaqsan tihiin, raggii madaxweyneyaasha isu sharaxay ee kusoo guuldaraystay baa yimi. Rag kale oo fara badan oo, maxaanku idhahdayay, cafiska yaa bilaabay in dadka la cafiyo Somaliland kasoo horjeeda. Waxaa bilaabay dowladihii Kulmiye kala dambeeyey. Tii Riyaale xadhig bay ku xidhay dadkaas, soo manay geli kari jirin, manay soo noqon jirin. Ta maanta joogta iyadu sheeko kale la timi, waxay tahay anigu wax allaalay wixii tagay waa cafiyaya. Siyaa haddaad xasuusataan madaxweynaha hadalladiisii, wuxuuhi wax alla wax siyaasad lagu qabsanayo dalka uga maqnaanaya ma jirto. Tii unbay wadaan. Dowladihii bilaabay cafiska, dowladihii bilaabay wada hadalka, dowladihii bilaabay isu, maxaan ku dhahday, wada, maxaa la yidhaahdaa, isdhexgalka bulshada, horta dowladihii Kulmiyay ahaayeen. Laakiin asliyanba gocashada faraa badani ma fiicna. Kulmiya waxaa sameeyey iyo Wadana iyo beri qof Wadani ku macni taageeraba waxaa sameeyey, wax macno weyn oo ku jira ma jirto. Waxaa in laga gudbo oo, maxaan ku idhaahdayey, maxaa la yidhahdaa, gocashada laga gudbo ayaa ka habboon geestay aniga aan ka taaganahay. Laakiin maanta dadka maanta doodaya ee doonaya inay u doodaan xusbiyadii hore, allaala iyo wixii khaldamay de xusbiyadii horaa keenay. Hawe lagala wareego xusbiyadii horaa keenay, xuduud lala wareego xusbiyadii horaa keenay, isu furanka dalka xusbiyadii horaa keenay. Ayaga wada hadallada iyadoo Soomaaliya geed ku xidhan, iyadoo Soomaaliya geed kaga xidhan Somaliland, xusbiyadii Kulmiyaa keenay in wada hadallo la furo. Allaala iyo wixii khaldamay iyo siyaasadii khiyaamada ahaa ee Soomaaliya soo dejisatay cidda hergelisay reer Kulmiyay ahaayeen, dowladii Kulmiyay ahaayeen. Marka maxaa hadda loo cabanaya inan yaroo la soo daayay? Dowladdani waa qiratay, waa sheegtay, waxay tidhi cid siyaasad ku maqnaanaysaa ma jirto. Waxay ku ololeysay inay waxeedu iyada nabadgelyo wixii ay ku keeni karto ku keenayso. Tii unbay ka mid tahay. Dadka qaar dee waxaan arkayay iyagoo dad leeyihiin dowladda maxaa waxaa la isbaaldhigaya hadalkii uu yidhi wiilkii brogramka hogaaminayay iyo Khadar, kelmad uu yidhi oo ahayd, Khadarna uu yidhi annagu waxba kuma lihin filimka, inankaasina uu yidhi dowladdu way ku lug leeda, way taageertay. Marka taageeradu dadka qaar iyaga lacagunbaa u muuqata, ma fahmaysaa? Laakiin taageeradu inaad cid taageerta de inaad ka qayb gasho shirkeeda ayaa macni xafladeeda ayaa ka mid ah, inaad bogaadisaa ka mid ah, inaad dalkaba aad macni loo u ogolaatay baa ka mid ah. Dowladdu haddii aanay taageeri lahayn oonay macni dalka u ogolaan lahayn muu yimaadeen. Marka dowladdu waa taageertay, laakiin qoladii hungurigu dhaqaaqi jiray iyagu waxay u qaateen uun in lacag la siiyey. Qolo ayaga siyaasadooda waxay ku bilaabantaa kuna dhammaataa lacag. Lacag baa la bixiyey, lacag baa la qaatay, lacag baa la cunay, wax noocaasa. Marka waa la taageero, dowladdu waa taageerto, waa soo dayso, waa u ogolaatay, waanay u galeen borogaraamkiisii, waa taageero hataa ka doodayso. Laakiin taageerada dhaqaale ma taageeradu macni lacag laysa siiyo un ma aha, dee lacag un maaha taageeradu. Marka khayr iyo barakaynu isku ognahay. Wiilka yarna waxaan leeyahay soo dhawow. Dhalinyaradii waddanka ka irdhowday dhammaantoodna ha soo dhawaadaan. Wixii dembi loo haysta, qofkii dembi cid u haystaana maxkamadda hala tago oo ha dacweeyo, taasaa saxa. Muwaadinka dalkiisa looma diidi karo. Hadduu dembi galo waa in dembigii lagu soo ogo, lagu qaado, lagu sharciye, maxaan ku dhahay, lagu xukumo. Laakiin weli alaan xitaa hadduu jeelka ka soo baxo dalkiisunbuu joogaya qofku.
Khayr iyo barakaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.